Aan u imaano Super Sunday, kulanka la wada sugooyo. Musamil fadhigoo badishtay waa jiifta Super Sunday markii la soo gaaray. Kulanka ugu dambeeya ee la wada
Tooshka indhaa ka qabtay no.
Okay, kulanka ugu dambeeya ee Super Sunday ee la wada sugayo haddaan u imaano, Manchester City iyo markaana kooxda Arsenal. Arsenal ayaa soo dhaweyn doonta City, ciyaar ka dhici doonta garoonka Fly Emirates. City markii ugu dambeysay garoonka Fly Emirates imaadaanne 5 gool iyo gool ayaa lagu badiyey. Shantii kulan ugu dambeeyey ee labadan kooxood iswajahey markii loo fiiriyana, laba kulan Arsenal aa badisay, saddex kulanna bareejaa la galay. Arsenal waxaa moodaa shantii kulan ugu dambeeyey inay meel iska saareen kooxda waxaa lagu leeyahay markaana Manchester City. City waxaa ka maqan Stones, waxaa ka maqan Kovacic, sidoo kale waxaa ka maqan Safina. Si la mid ah waxaa markaana kulankani ay dib u heli doonaan ninkii ahay kulankan waxay dib u heli doonaan ciyaartooy qaar ay markaana dib u heli doonaan oo ku jira Matheus Nunes. Arsenal Odegaard shakiyaa la gelinaa, Bukayo Saka shakiyaa la gelinaa, si guud Ben White shakiyaa la gelinaa, si guudna Kai Havertz iyo Gabriel Jesus ayaa markaana ka maqan. Arteta shirkii jaraa'id wuxuu ku sheegay Gyökeres iyo Mikel Merino in kulankan ay diyaar u yihiin, Saka iyo Ben White inay ayaga go'aanka gaari doonaan. Super Sunday, Musamil, si guud kulankan maxaa laga filan karaa? Arsenal waxaa lagu leeyahay shan kulan ee ciyaareen dhammaan tartamadoo idil hal big chance ma lagu sameynin, hal gool oo keliya laga dhaliya, afar jeerne shabaqooda iyagoo nadiif ayay markaana kala soo baxeen gudaha garoonka. Arsenal difaaceeda maxaa kaaga baxay? City maxaa laga filan karaa kulankan Super Sunday?
Waa mahadsan tahay. Horta kulankan waa markii ugu horreysay tan iyo hardanka intay galayeen City iyo Arsenal oo horyaal ay ku hardamayeen. Waa kulankii ugu horreysay arkaya saadayaasha iyo falaaqayaasha kuwa wax sadaaliya inay xoogaa dhanka Arsenal wax u xalinayaan. Marka la fiiriyo, xalay laba gool ay ku badiyeen oo Napoli ka badiyeen, laakiin dhadhan ma uusan jirin awood zaa'id ah ama ma aysan ka muuqanin koox City inay koox inta koox oo ku qabato oo si nadiifa guul kaga gaarayso. Duleelo fara badanaa jiray difaac haddii ahaan lahayd iyo dhexda weerarka. Beryahan aad waxaa loo ammaanaa Doku, Haaland oo shaqadiisa qabsanaya, fursadaha kooxda soo abuurto ee asiga kaga soo aada shaqadiisa wuu qabsanaa. 50 gool xal Champions League gaaray. Weerarka City ma xuma markaa fiirto Doku oo ku jira form fiican iyo Haaland iyo cid ku kaloo iska normal ah. Kadka dhexena waa iska normal average, waa weli heer sare zaaid ma aysan gaarin. Daafaca xogaa waxaa moodaa marka in kooxda hadda uu ka dhigayo in weerar degdeg ay sameeyaan kooxda Man City, kadibna in rogaal celis lagu sameyn karo ay fududahay. Marka dhanka Arsenal la aado, Arsenal difaaceeda solid waaye. Hadduu Saliba ciyaaro, hadda waxaa record ahba Arsenal haddii Saliba ka maqan yahay xataa aysan wax dhibaato aysan jireynin, oo Mosquera uu muujiyey inuu boskas buuxin karo, la qabsi fiicanna Mosquera iyo Gabriel ay ka muuqato. Daafacada garbaha bidix iyo midig dhaawacooda inuu yaraaday, Lewis-Skelly la heli karo, Hincapié la heli karo, ninka booska xureystay Calafiori la heli karo, halkan Timber la heli karaa. Haddii la waayo xataa Timber booskiisa, ciyaartooy kale ciyaari kara sida Mosquera qodhiisa ciyaari kara. Wax oo hadda big deal aysan jirin. Daafaca Arsenal goolhayaheeda aad u fiican yihiin, qadkeeda dhexe Zubimendi waa okay xoogaa yar. Marka kulanka marka usoo laabta qaab ciyaareedka, horta Arsenal kulanka Liverpool oo kale uma ciyaari doonto oo hadda waxay joogtaa Emirates. Arsenal dhibka ugu weyn ee qabto waa markay away ay tahay oo gurigeeda ahayn ay ku ciyaareyso. Markaas waxaad moodaa kubad haysiga qaabkay u ciyaareyso, in weerar si kalsooni u abuuraan, in ay diilinta ganaaxa in badan tagaan, in wax dhadhan leh ay sameeyaan, way ku dhiban tahay, khaasatan markay ku ciyaareyso garoomada Old Trafford iyo Anfield. Garoon wax looga sheegay Arsenal ma aqaan. Waxaa soo sadexiyey garoonka St James Park. Garoonka Anfield iyo Old Trafford markay laba koox weyn waaye, Newcastle aad soo kacayso saaxadda Yurub iyo kooxaha awood leh kasoo mid noqonayso, saaxad garoon markay ku ciyaareyso away tahay, Arsenal wax gaara ma qabtaan. Laakiin Arsenal markay Emirates ku ciyaareyso, kooxaha waaweyn la ciyaareyso, even haddii laga badiyo xataa dhadhan waxaa jiray Arsenal goolka ayaa khasaariyeen, kanaa khasaariyey, saanay wax yeesho ma ahnay, way badan lahayd. Markaa babaray heshaa, weerar fiican ay dheeshaa, kubad ilqabad leh dheeshaa. Taasna marka waxay dhaxal siinaysaa in guusha dhankeeda u badnaato. Marka overall Arsenal keliya hal ciladan u hayaa, taasoo macalinkooda xoogaa ciyaarta kusoo galayaba yaa gool lagaa dhalin. Haddii aad kusoo gasho yaa gool lagaa dhalinin, adoo daafac lacag badan ku bixiyey, daafacaaga fiican yihiin, waxaa ka dhaanta inaad dhiisho warnihoo weerar an goolaa rabaa. Daafacyo shaqadiina qabsada, howshiina qabsada, falsafad aad kula ciyaari lahayd Man City aad soo diyaariso, tababar kusoo diyaariso, meelaha ay ka liitaan soo eegto, kadibna aad ku fikirto 10 daqiiqo ugu horreeya ama 20 daqiiqo ugu horreeya inaad gool dhaliso. Marka waxaa moodaa Arsenal marka in 10 qof kasta leeyahay 10-kaaga mitir joog.
Dhaqaaq badan duwaha iyo tareega aysan sameyneynin, overlap fara badan aysan sameyneynin. Hadda waxay keeneen shax abo oo Hansi arkay tababar ku sameynayo meesha oo diida korkeed, geeska intaan gudaha la gelin, difaaca in loo taariixiyo oo loo diib keen oo baashii koonada xoogaa noo casriyeeyeen, weer weer nagu dareen fahant in gudaha lasoo geliyo loo skill iyo tiim badan lagu tababaray waa ujeeday. Marka Arteta waxaad moodaa nin hub haysto, hubka uu haystana qaabka uu isticmaalayo cabsi oo ku jirto, inta ha ku ridin, inta ha ku qarxin ama lagaa soo weeraraa wixii ku jirto. Laakiin saan filaayo sanadkii hore shan gool ay kaga badiyeen City. Sanadka Citydaas ciyaartooyda ay haystay kuwa hadda ay haystaan wax oo farqi badan uma dhexeeya. Haddana keligii taa xoogaa moodaa marka la eego raacashadii adkeed in kubadda in la haysto City aysan ogoleen, kooxda ay pressure adag ku sameynayeen, kubadda haysigooda aan laga qaadi karin. Marka la eego sanadkan waxaa moodaa in lasoo aadi karo, kubadda laga qaadi karo, laga qaybsan karo, Arsenal ay xoogan tahay. Marka Arsenal halkaas ay iska dhaafaan oo macalinka cabsida kooxaha weyn oo ka cabsanayo uu is leeyahay guuldaro intay kugu dhici lahayd barbara qaado, hadduu iska dhaafo oo gurigiisa ku ciyaarayo uu cabsi la'aan ciyaaro, City kambi hore lagu kala baxaa. Wixii wax kasta way dhici karaan, isbedela macalinka, macalin weyn waaba Guardiola, waxaan ka filin wala imaan karaa falsafada kubadda, hataa joogisana ku ciyaaro wuu bilaabi karaa. Laakiin waxa ii muuqata Arsenal inay saasha u fiican leedahay oo hadda Zubimendi inuu ciyaaro, Norgaard keedka uu sii fadhiyo. Inkastoo Merino ani ma jecli Merino in nooba faalsala uu ciyaaraan ka jecla dhex inuu ciyaaro. Dadka ku haysta miyihi inuu Merino dhex ciyaaro. Ani aragtidee markaa eego waxaan ku haystaa intuu dhex ciyaari lahaa in nooba faalsa laga dhigo, ama ciyaar todobaatanka la gaaro kala kooxda goolal ay leedahay oo kale iyo ama isbedel loo baahan yahay ama wax soo kordhiyaa oo kale loo keena, ma ahna in lagu soo bilaabo dhexdaas boos uu ka hesho. Ana kuma haysto walo macalinka is leeyahay maadaama Odegaard jug uu qabo ota ahaan uu isticmaal oo is leeyahay. Laakiin waxaan qabaa in Rice iyo Zubimendi haddii Odegaard la waayo in la ciyaaro Nwaneri, sababtoo ah marka qaar garbaha haddii lagaa soo xirto, Nwaneri wuxuu awoodaa dhexdaas in wax ka sameeyo ama caawin ama uu dhalis sameeyo. Marka haddii uu dhaafo overall Arteta cabsida, okay. Pep Guardiola usoo laabtay. Pep Guardiola kulankan wuxuu isku dayi doonaa in Arsenal qadaadka ay sameeyaan uu ka faa'iideysto, kubad haysiga wuu la qaybsan doonaa. Farqiga Arsenal uu kaga guuleysan karna wuxuu ka dhigi doonaa Haaland oo awoodda ugu badan oo inuu gool ku gaaro raba Haaland uu ka dhigi doonaa, sababtoo ah Haaland dhamaystirka waa mid kamid ah weeraryahanada caalamka number one ugu jira markay timaado dhamaystirka, oo Ronaldo intuu dhaliyo ama kobtuu gashto nin gaari kara ama u dhowaan kara in yar in yaraa u jirta. Marka Haaland haddii habeenkiis ay noqoto, macalinkan uu kasoo shaqeeya dad ama falsafad uu Haaland goolo ku dhalin karo, absolutely Man City waxaan is leeyahay wax badan ay samayn kartaa. Laakiin sida iga muuqato City awood hadda uma hayso. Macal Pep Guardiola hadduu maskaxdiisa dib u shiilo, waqtigana saamaxo, u gool gaari karin. Laakiin sida noo muuqato anaga markaas waxaan fiirinaa wax markaas indheena ku arkayna noo muuqata, wax ku saadaalin karnaa. Citydaa arkay qaabka u ciyaaraysa Arsenal oo solidka ah oo in gudaheeda la galo wax laga dhaliyo aad adag tahay. City hal mid waan siinaa ani oo Arsenal dhibaato ku noqon doonto, Donnarumma. Donnarumma in gool laga dhaliyo waa 40%, waa 60% gool aad u adag tahay in lala kor tago kubada uusan qaban karin. Waxaa jira goolayaashu kubada waxba iska qaban karin, laakiin haddayba noqoto inuu 50 ama lala kor imaado ama gees laga imaado ama kubad uu asi diyaar u yahay inuu badbaadin karo ama isboodi karo. Arsenal sababta ay Champions League ugu soo hartay Donnarumma kow ka yahay, sababtaa fursado yar ay habuureen ay ka dhex bixiyeen oo PSG alalehi way ku bareejeyn karaan ama gool kaga heli karaan. Donnarumma diiday, isla ninkii ka diiday sanadkii hore inay finalka Champions League imaadaan City uu ciyaarayo in waa suurtagal. Kubadaha hadda jooga sare oo kale oo koonooyinka ay ku ciyaaraan inuu ka carqaladay waa suurtagal. Inuu kubadaha hadda kulankii Trossard gool ku dhaliyay Champions League, Donnarumma kale inay ka dhalata aad ay goolishu adag tahay walow meesha laga buuxo oo la hortaagnaa, laakiin bootin adag uu sameyn lahaa. Martinelli baasha uu helo goolhayaha la dul tagay, waxaa moodaa goolhayihi inuu ku ataa Martinelli dhinac uusan dhigin oo goolhayaha yiri alla ma taaban karta, laakiin goolhayaha hoostiisa ka baxday. Donnarumma kale waxaa laga yaabaa inuu qaban lahaa haddii kulankaas ay Man City u bixi lahaayeen. Marka idina waa xaalad kaloo fiican oo haysto macalinka lagu magacaabo Man City. Overall ma isku soo xirtaa wixii macal sagaashan baxsada maadaama waqti uu nahayo?
Saadaalintaada waxay Maskuwaare rabaa inay dib kugu soo laabto ee Nurdina u tagaa. Nurdin, si guud kulankan maxaa laga filan karaa? Labadii kulan ee ugu dambeeyey ciyaaryahan Manchester City maxaa kaaga baxay? Arsenal shaana ujeedin maxaa ka muuqda adi ahaan adoo noo soo koobaysa?
Man City siday ku laabatay ee sida hadda ay u socoto waa kala labo. Systemkii cusbaa wax yar waxaan oran karaa waa soo fahmeen. Awal aad bay u baaxaadegayeen, waa liiteen, dhaawacyo meesha waa yimaadeen, compact ma jirin, niman culus dhexda waa ka dheelayeen difaaca oo Highlineka markuu kubadda soo qaado aan soo kala wareegi karin. Guuldarrooyin badan oo xanuun la waa la kulmeen. Waxaan aad ugu ammaanayaa ninka la yidhaahdo Donnarumma oo laba game ciyaaray, laba clean sheet la baxay. Walow anigu aan su'aale iska weydiinayo, su'aalaha iska weydiinaya waxa weeye: clean sheetka intaan la eegin, how many shoot baa lagu laaday? Shan shoot baa lagu laaday. How many baan target noqday? Saddex kubad baan target noqday. Kubadda ugu weyn oo aan target noqotay oo uu save gareeyey kubadda Mbeumo ahayd. Marka waxaan oran karaa clean sheetkiisa qayb waxa ka ah kooxa uu wajahayay. Halkaana waxaan kasii dhiraandhirinaya oo rabaa inaan ka daliishado kooxaha ay la ciyaarayaan baa waxay ahaayeen koox laftigooda tabar yar. Mathalan oo kale, Man United buu ku furan yahay, pressure saaran yahay oo qaladaad badan sameeyey, cidla ka helan awood ba u sheegteen oo handadaad badan ma jirin. Walow aynu arkaynay Kobbie Mainoo markuu garoonka soo galay kubaddina weji kala yeelatay oo xoogaa ay noqotay kubadda dhexda lagu baastamo, xaggana laga soo baastamo. Awal waxay ahayd kubadda hal dhinaca, weliba kubaddu markay bilaabatay, laakiin 10kii daqiiqo ilaa 15kii daqiiqo ugu horreeyey haddaa u fiirsanaysay, Man United qarxinaysay, Citynas qarxinaysay. Reijnders saddex kubadood caadi u khalday. Reijnders ninka la yidhaahdo saddex kubadood oo caadiya oo la baastami karo butushka u saaray, Doku halka saaray, geeska mariyey, kubaddan bolo baa la bedeli karana geeska ka dhigay. Rodri laba kubadood buu khalday. Yacni pressureku waa saarnaa nimanka. Pressureka waxaa ka rogay United oo markii dambe isweydey, laba nin oo dhexa, saddex nin oo dhexa kula ciyaartay baa keentay inay markii dambe salaan. Nimanka la yidhaahdo waxay garaaceen Napoli. Napoli waxaan qabaa garaacid la garaacay inay ka fool xun tahay garaacidda xalay Newcastle la garaacay, oo sababtoo ah markii shaxdaada lagugu garaaco, waxaa garanaysa lagugu garaaco, waa qanci kartaa, waa laga awood batay baa odhanaysaa. Laakiin sidaa kooxdan u imaaj garaysid oo kooxdan isaga celisid, haddii aa waxaa taqaano uga soo guurtid oo waxaadan aqoon fara aad u gashid oo waxaadan aqoon ceeb fool xun aad kala kulantid, oo weliba ay noqoto 20 daqiiqo ama 25 daqiiqo intaan la gaarin inaad bedel la samaysid, go'aamo kale aad qaadatid, roosooyin aad qaadatid, taasa waxay ka fool xun tahay guuldarrada caadiga ah ee waxaa taqaani lagaaga badiyo. Marka waxaan odhan karaa guul easy halkaana ka heleen, oo ninka la yidhaahdo Conte oo ku ciyaaray waxaanu garanayn wadda buu gacanta geliyey, sababtoo ah 4-1-4 waxaa badanaa ku ciyaara ninkan la yidhahdo xilli ciyaartan ku bilowday ninka la yidhahdo Guardiola. Maybe ma Donnarumma la soo, ninka la yidhahdo De Bruyne buu la soo tashtay, dib miyuu isugu noqday? Xal keliya Man City la isaga celin karo miyuu noqday? I don't know why. Laakiin in astri isku day waxaadan aqoon baa kala kulmaysaa, waana sida dhacday. City marka ma ku noqdaa? City haddii aan weli kusii noqdo oo aan u guda galo, waxaan oran karaa rag baa usoo kacay, badan baa usoo kacay, form bay ku jiraan, laba kulan waa soo badiyeen, nayaayira isbidayaan, Emirates bay imanayaan, waxaa la rabaa inay wax sameeyaan. Ninka la yidhahda Haaland aad baa loo ammaanaya, sanad taariikhi buu qaadanaya, sanadiisoo dhan ugu dambeeyey taariikhi buu qaadanayay. Ammaan lixaad loo xalay la kulmay, isagoo United laba gool ka dhaliyey, midna ku caawiyey, haddana halkan gool dhaliyey, weliba gool ay adag tahay weeraryahanadu kale optionadu ay ku bataan oo kale dhaliyey, 49 gool, 50 gool dhaliyey. Yacni nin habeen aanay ka qasnayn buu soo qaatay, asbuuc aanay ka qasnayn buu soo qaatay. Arsenal buu imanaya. Haaland oo kale haddii la waayona, anigu waataan sugayo kulanka Arsenal haddii la waayo, oo sometimes kulamada qaar oo adag oo compactiga ah waa luma Haaland. Hadday Real noqonayso, haddii kun cagta la golay noqonayso, waa luma. Haddii la helona mid dikadiisa nagu noqonaysa oo oranaya o ninkani muxuu ahaana imaamo ah. Laakiin waxaan qabaa wuxuu noqonayaa mid xiise leh, oo waxaa xiise u yeelaya kulankan waxaa iska hor imanaya ninka la yidhaahdo difaaca Arsenal ee Gabriel iyo Haaland. War shanta kulan ay sheegaysa Arsenal aan laga badinna, xiise gooniya labada nin baa u yeelay, dagaalankooda, loolankooda, xamaasadooda, buuqooda, inuu clean sheet kala baxo, inuu gool kala dhaliyo, yani ilqabatin leh. Marka waxaan oran karaa kulan kaloo xiise leh halkaas waa noqonaysaa. Raya oo laftigiisu soo wacdareeyey iyo Donnarumma soo wacdareeyey laftigooda waa kulmayaan. Waxaan iyana ilaawin ninka Rodri ahaa oo dhaawaci ka soo kabtay, laba kulanoo easy soo ciyaaray, formkiisa ku soo ceshtay, walow xalay la yiri alasi baa lala baxay, isna waa imanaya. Marka ka hor dhici maayo.
Nurdin.
Ha.
Nurdin, markaad fiirisid adi ahaan dooda ugu
Weliba waxaa kulanka rikoor ka dhigaya, waxaa iska hor imaanaya Zubimendi iyo Rodri oo qaranka aad moodo booska Rodri inuu sii buuxinayo, Zubimendi asna uu amaanay.
Ciyaarta waxaan rabaa geeska Arsenal inay yara
Meeshaan kulankan waxaa lagu kala saari doonaa taa Zubimendi booska Rodri ma looga maarmi karaa qaranka?
Absolutely.
Maxaa jira, Cabdiqani?
Hadda Nurdi, markaa fiirisid taageerayaasha Arsenal, waxyaabaha ugu badan ee ku doodayaan waxaa ka mid ah Saliba, Mosquera. Adi ahaan kulankan?
Ma soo noqonaya. Arsenal weli ma dul istaagin. Man City rabana ka imaado maadaama home imanayso. Arsenal baa rabana aan u tago. Haddii aan Arsenal raaco, Arsenal waxaan u oran karaa kulan xafladay soo qaadatay gebigeeduba. Si kooban haddaan idin dhaho, kulan dhammaan ay foomkooda hagaajisanayeen, kulan balaayiriinta cusub wacdareynaysay, kulan goliyaha Raya ciyaarayay kulankiisii 100aad ee kooxda Arsenal, 42 clean sheet ula baxay, habeen khaaso, habeen weyn u ahayd, runtii wax lagu ammaanay bay ahayd. Right now haddii la dhaho Arsenal Saliba ka maqan, ama kulanka kabacdi la oran karo Arsenal Saliba ka maqanaa, maanta Arsenal ma joogto. Arsenal waxay joogtaa Mosquera oo runtii aad loola yaaban yahay da'da uu jiro oo 21 sana ah, lacagta laga bixiyey oo 18 milyan ah, waqti badan isagoon kooxda joogin inuu kabta la gashto, calaqalna noqon karo ninka bedeli kara Saliba. Waa ammaan lixaad leh, waa ammaan nimanka suuqa Arsenal u fadhiyana lagu ammaanayo. Mosquera keliya ma aha, dhammaan difaacyada waa ammaanaya. Timber oo aad looga lexleexdo oo runtii double one-ka hadday noqonayso weerarka dhammaan aad uga qayb qaatana waa ammaanaya. Seasonkan Calafiori la'aantiina mana soconeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinaya, taageero kastoo Arsenal taan ha aamino, Calafiori la'aantii wax badan ma socdeen. Calafiori dhaawac weliba waa arkay anigo Arsenal maqa waxay tahay. Timber seasonkiisii koowaad ee lasoo gatay dhaawac dheer buu galay, season xun buu qaatay, seasonkiisii labaad gonofkuu tuurtay, waanu arkayna si wacdareynayay. Kan la mid seasonkiisii hore season madow buu ahaa, waa baaxaadegayay abtuno siduu ku bilowday ilaa Arteta dhaga farageliyey. Marka aad baan ugu ammaanaya Zubimendi oo waxaan laga filanin la yimi garoonka, ummaddana usoo bandhigay gool noocaasa qof bini'aadan ka filaya ma jirin. Kubad saa loo duubo waa adag tahay, lagamana filayn. Goolka labaad laftigiisa Zubimendi baa intuu madax galo, waliba madaxa wuxuu ku guulaysanay isagoo loolan galayna, aad baa loo ammaan. Ninka la yidhaahdo Madueke bandhigiisii labadii kulanba inaba caadi ma ahayn, oo Chelsea waagu joogay aad waxa loogu canaanin jiray. Wuu iska soo bedelaa, waxay tahay bergiin buu sideed shuudi ridaya. Waxaa laga yaabaa ninka inuu keligii yahay, 10-ka gudaha soo galo keligii yahay, ma eegi jirin. Hadda wuxuu rabaa in shuudadkii badnaa ee lagu canaanin intuu iska daayo inuu xawaalada dhigo, haba liidato, go'aamada qaar uu qaadanayo, laakiin wuxuu isku dayayaa Gyökeres nimanka inuu kubadda gaarsiiyo. Waa ku ammaanaya, walow aanu natiijo saxa oo caawin ama goolo aanu la bixin, laakiin kulan aan oran karo Saliba maqnaa, Saka maqnaa, midna ma aha. Aan ku dara Eze. Eze bandhig fiican buu la yimi kulankiisii koowaad, kii labaadna waa baaxaadegay. Ninkii Merino waa yimi, gonofku soo, maxaa lahaa ninkii la yeeran jiray Martinelli waa yimi, gonofku soo tuurtay, gool waa dhaliyey, gool waa caawiyey. Markaasoo kale Arteta madaxa xanuuniyo, seriously oo ogahay. Wuxuu oran karaa Merino 10-ka miyaa ka dheelsiisaa mise Eze ka dheelsiisaa oo garab waxaa saarataa ninka la yidhaahdo Martinelli, mise super sub baa u isticmaasha Trossard iyo Martinelli oo garabkaasa ka dheelsiisaa? Waa arkaynaa, laakiin waa kulanka ugu horreeyay aan arko muddo 5 sano ka bacdi creditka in Arsenal la siinayo, creditka in Arsenal la siinayo. Laakiin anigu waxaan qabaa fikirtaa ka duwan. Aha.
Adi ayaa qabtaa Saliba, Mosquera in lagu soo bilaabo kulankan?
Mami Saka hadduu diyaar yahay, hadduu Saliba diyaar yahay, midna inaan lagu soo bilaabin. Sababta waxaan aaminsanahay kubaddu inay form tahay. Waa ogahay labadooduba saamaynta ay leeyihiin, inay yihiin laacibinta ugu fiican, bal garabkiisa inaan Saka laga helin Premier League, haddii la helayo Saalax qura uu yahay, isna uu kala labaad noqonayo, Salibana kuna adduunka ugu fiican uu yahay, haddii kalena uu Van Dijk imanayo. Yani labada Liverpool baa suudgareeya maaha, laba kale uma dhigmaan. Laakiin waxaan qabaa maadaama kubaddu ay form tahay, formkeeda inay kusii socoto. Laba kulan bay ciyaareen, awood bay ku badiyeen, clean sheet bay la baxeen. Xataa Mosquera ammaanta lixaad leeyahay waxa weeye Liverpool buu ka hortegey, kubad caadina lagama dhalin. Shaqadii Saliba sii waday, kubad caadi laguma abuurin. Kalsoonida uu qaadanayo, kubadda dhexe soo gelinayo, absolute anigu waxaan qabaa inaan ninkaa lagu soo bilaabin oo kana la moral jabin, kana formkiisan soo noqon, inuu garoonka aanu soo gelin, ee ninkaa lagu bilaabo, kana lagu bilaabo. Haddii khalaad dhacaanna garoonka dib laga keeno. Waa ka baxay.
Saadaalintaada?
Saadaashayda waxaan qaatay, cilada jirta waxay tahay labada weeraryahanba waxay kala yihiin, midna taabashadiisa boxka badan, midna taabashadiisa ciyaarta badan. Waxaanu ilownay Gyökeres iyo ninka la yidhahdo Haaland. Gyökeres iyo Donnarumma isku sidkan yihiin xilli ciyaareedkan ama kulankan caawa waxay isugu sidkan yihiin. Gyökeres waxyaaba aadka looga yaabaya waxaa ka mid ah saddex kubadood buu shot on target sameeyey, saddexdaba gool buu dhali. Ninka la yidhahdo Donnarumma saddex shot on target baa lagu sameeyey, saddexdaba waa save gareeyey.
Iyana waa mid gooniya meesha ku jirta, laakiin waxaan qabaa kulankaas kulan compact ah, adag. Arsenal ma kusoo gelaysaa sidii kulamadii hore ee Big Six-ka? Gadaal ma gelaysaa? Hadday gadaal gelayso, ano 0-0 baan qaadanaya. Hadday gadaal gelayso, 0-0 way kaga egta.
May, hal saadaalin.
Haddii Haddii ay hore usoo baxaysana, 0-0, maadaama kubad caadi aan la abuuran, set pieces-ka niman dhadheer ay joogaan, kulanka 0-0 baan qaatay.
Hal saadaalin. 0-0. Musamil, saadaalintaada Saliibi, Mosquera iyo bandhiga Madueke adoo soo koobaysa.
Horta midda oo Mosquera iyo Saliba waa ka doonaa hadda, laakiin marka xoogaa halkiisa dhegeystay, wax meel wax iga tusiyey Nuur, taas iga dambeysa. Waxaan ku hormaraa mid yar oo waxaa jirta oo aan rabaa inaan ku hormaro ee ku aadan Arsenal guud ahaanteedaba. Horta waxaan aad Arteta isku bedelay go'aankiisa. Go'aanka Arteta wuxuu ahaa lambarka tareega ee sanadkan xilli ciyaareedkan uu ku dagaalami lahaa inuu ka dhigo Lewis Skelly.
Aad iyo aad.
Qorshihiisu wuxuu ahaa in Lewis Skelly, maadaama dhexda uu soo geli karo, kubadda heesigiisu ay fiican tahay, kalsooni uu leeyahay, neef badan uu leeyahay, energy fara badan, dagaal xoogan uu ku jiro. Arteta waa dadka dagaalamo waay. Haddaa xasuustaan markuu Everton u ciyaarayay, kaara cas badan badan uu qaadan jiray. Kabtan uu ahaa, wuxuu ka ciyaaray Oto ciyaaray, Marseille uu ciyaaray, shooter uu ahaa. Dhaawaciisa aad u badnaa. Waa dadka waqtiga iyo waayaha uu kubadda cagta isa saacidin. Hadduu si joogta consecutive u ciyaari lahaa, kooxaha Real Madrid, Barcelona, kooxa kale adduunka oo Champions League ku guuleysto mar hore ku biiri lahaa. Oo xilli ciyaareed walba ma dhamaysan jirin, 4 bil, 3 bil oo ku dhamaysan jiray oo ciyaari jiray, inta kale wuu maqnaan jiray. Oo jilibkii anqow weliba waxaa u badnaa meelaha uu aad ninkaas ugu xanuunsan jiray, kabtan anqowga dhaawaciisu ka badnaa. Marka dagaalyahan uu ahaa, wuxuu jecel yahay ciyaartooyda garoonka ku dagaalanta oo buuqa ciyaarta ku furta, ciyaartooyda kale stress ku furta, ciyaartooyda la ciyaaraysa la dagaalanta, maanta dhan buuqa gelisa, qolka labiska wuxuu as u sheegaya qaadanaysa. Wuu aad u jecel yahay Lewis Skelly, asaas soo saartay, aad u jecel yahay. Qorshihiisa wuxuu ahaa Lewis Skelly oo garabkaas ka ciyaaro, laakiin isdiyaarinta Calafiori ninka lagu magacaabo ayuu wuxuu ka arkay wax cajiiba. Talada wuxuu qaatay Hansi. Tababarka waxaa jirta kubada uu Hansi tababar ku sameynaya ahayd in Arsenal crossing way ka liidatay Dubai iyo Tareega xilli ciyaareedka, haddaa xasuusataan, iyo in ay sameeyaan overlap aad ay Arsenal uga liidatay. Marka Hansi wuxuu tababar siinaya ciyaartooyda difaaca oo ku aadan qaabka difaacooda ugu dhigi lahaayeen mid solid ahaa, leenka u sixi lahaayeen, wax badan uu kooxda kusoo kordhiyo. Waxaa qaybkeeda marka in la baro deep iyadoo gudaha overlap la sameynin. Marka qaar haddii kooxaha yaryar Arsenal ee low block ka galaan, sida looga faa'iideyn lahaa haddii khadka dhexe weerarka ee gudaha boxka gala, diiwab goolahayaan laga ilaalinayo, madaxna set piece ay ku heli karaan, ee aad loogu tababaraya xidigaha garabka bidix ka ciyaaraya. Marka waxaa suurtagashay tababarka inuu aad uga ficnaado Lewis Skelly ninka yidhahda Calafiori, oo ah haddii noqon lahayd in la sameeyo overlap, haddii noqon lahayd in deep la geeyo, oo 90% diibabka Calafiori saxnaa. Dhaawac uu ka badbaaday kulamada qaar sida Premier League kulankii ugu horreeyay, goolka Manchester uu ka dhaliyey, bandhiga uu sameeyey garoonka meel walba uu joogay, dhaqdhaqaaqiisa, baasaska macalinka markuu arkay, marka macallimiintiisna tala uu ka qaatay, kaasuu Calafiori booskiisa ku helay oo tareega dhaawac la'aan iyo bandhig joogto ah. Taas marka waxay dhaxal siisay Arsenal inay hesho form ka duwan formka, taasoo ah Calafiori ogow tarey kaliya ma ciyaarayo, weerarku qayb ka qaadana, dhexduu taagan yahay, neef badan uu hayaa, pressing uu sameynaa, baasaskiisa ma qaldana. Dhexda waxaad moodaa markuu Rice la ciyaarayo inay hataa uu mar qaar booska Rice wax ka soo dhicinayo. Timber sidoo kale dhaawac la'aanta Arsenal ee daaficeeda marka Saliba laga tago aaday Arsenal u fududaysay iyo bedelka Mosquera. Marka Mosquera Saliba, waxaan qabaa Mosquera in loo dhaafo kulankaas, sababta Saliba labadii kulan dambe ma uusan ciyaarin. Kulanka kulan dagaalan waaye, ninkan form uu ku jiraa. Haddii kulanka inta ciyaaray Arsenal kulankan guul ku gaarto, Mosquera waa xidig wuxuu noqon karaa mentality aan u dhisma kooxdana intuu hadda u qabanayo ka badan u qabta. Sababta xataa waxaa laga yaabaa aakhirka Gabriel boos inuu kala baxo. Sababta markii la fiiriyo Saliba in la fadhiisiiyo iyo in la fadhiisiiyo Gabriel, xoogaa macalinka wuxuu ku dhiiran karaa. Waana aragnay sanadkii hore bilowgiisa, xasuustaan, Gabriel dhowr kulan waxaa jirto aan la ciyaarsiinin. Waxaa kaas marka u fudud inuu fadhiisiiyo Gabriel ama xataa in boosaska qaar sida duwaho kale markaa Timber as isku bedelo. Marka Mosquera saas wuxuu ku helaa kooxda inuu xubin weyn ka noqdo, kooxduna ay hesho markaas xidig daayara. Marka kulankan waxaa rabaa Mosquera horta Haaland waxaa xoogan Gabriel, xoog wixii xoog ah Gabriel ku raacanaya, laakiin wixii takala oo raacasha kubad bundeesa oo orod ah, kubadaha xataa in asiga loo soo gooyo ama laga soo baasay dhabarkiisa waa fudud yahay. Marka waxaan qabaa ninkaas Mosquera lagu soo bilaabo. Kow waxaan qabay Saliba fiican sidaa, laakiin marka Mentality ahaan aan fiiriyo formka uu ku jiro, wax badan oo kooxda u qaban kara iyo amaanta uu helaya, hataa wuu daalacana, majalada uu fiirsanaa, macalinka amaanayo, si aniga ula socono ula socdaa. Qofka marka wuxuu iska dhaadhicinaa kulankan Man City haddii lagugu soo bilaabo, lasoo og Saliba no fit yahay, haddii lagugu soo bilaabo waxaa qabanaysa ka badan qabo, waxaa laga yaabaa xitaa inuusan ka fikir dhaawaca kusoo gaaray.
Kulankan waxaan aaminsanahay buunbuuninta la qaadanaya maaha. Kulankan sidaa uma adka buunbuunintaas Trent baa waxba lagu kala cunaya maaha. Kulan saa u adag ma ah. Arsenal haddana isku adkeenna ma adag. Anigu waxaan aaminsanahay eber eberka u qaatay, maadaama kooxdii creditka la siinaya ay tahay kooxda la islaa oo badinaysa ay tahay. Hadduu Arteta go'aansado inuu gadaal galo, ciyaarta eber eber bay ku dhamaanaysa, wax laga dhalin maayo.
Maya, ani waa cadda kuu sheegay, horaa u sheegaba, waxaan ku dhahay haddii Arteta sidaan ku ogeyn kulamada kooxaha waaweyn oo 2 sano ugu dambeysa ula ciyaarayay oo cabsidaas kusoo galo ciyaarta barbaro ama xataa inaas laga badiyo badan tahay. Laakiin Arteta hadduu kooxdan, maadaama xidigo kubadda hayn karaa, baasami karaa, weerar qaadi kara ay joogaan, uu dhaho kooxda waxaa idinka rabaa inaad kooxdan pressing ku sameysaan, weerar ka qaadaan, aadan ka fikirin gool mooda ka dhashaa, oo Arsenal xitaa laba lagu leeyahay aysan ka fikirin oo saddex laba ay tahay, xataa mar walba goolka ay abaarto. Taas waa guusha keliya City ay ka qaadan karto, waxaana fursadda siinaya maadaama Emirates ay ku ciyaareyso oosan away aysan ahayn. Midda ciyaarta guud oo usoo laabto, overall aniga waxaan is leeyahay ciyaartaas ciyaar Arsenal gool in laga dhaliyo waa iska adag tahay. City xoogaa gool in laga dhaliyo waa fududahay, laakiin gool badan ma qaadanayo. Waxaan qaadanaa ciyaartaas 2-1. Arsenal gool waa dhalin doonaa. Haaland goolkiisa waa helaa si walba u difaacdaan. Horta Haaland keliya inuu boon dheelo gool kuma keeno, fursadaha xidigaha kale ay soo abuuraan inuu dhammaystiro aad ugu fiican yahay. Marka daafac celin kara mala daafac nin waxaa la celin karaa markuu ciyaarayo, laakiin nin kubad haddii ninkan uu seexdo soo dhaafto, goolhaya intuu dhexdiisa joogo ku taabanayo, qaab loo celiyo way adag tahay. Marka Haaland wuu dhalin doonaa saaslee ii muuqata. Arsenal laba gool iyo gool ku badin doonta, maadaama liiga raba inaan meel aado, inkastoo ii muuqato barbaraha uu Nuur meesha wax ka fiirinayo ka fiirinayo, laakiin waxaan qaatay 2 gool iyo gool.
Ani saadaalinteeda ku darsanaa wixii dhan adinka sharaxdeen. Saliibi Mosquera dood kama taagno. Ani ahaan Saliiba hadduu three game xitaa maqan yahay, gamekan oo kale oo weyn waa loo baahan yahay in la safo, sababtoo ah kulamaa laba difaac adiga haysatid waa kulamaa weeriyaankaaga ama weeriyaan kaa soo horjeedo oo taxadir badan oo kaa muujinayo. Ani alcumuum meesha Saliiba Mosquera waxaa qaba in Saliiba lagu soo bilaabo kulankan. Arsenal compact waaye. Arteta hadduu fulinimada iska dhaafo oo markaana cagta cagta u saara, City wuu ka badan karaa isleeyahay.
Cabdiqani, waa hadal ku watee, ada hadal ku watee. Waxaa dhacday in tababarani waa baqaawo Saliba kusoo bilaabo, Mosquera keed dhigo, Arsenal laga badiyo, errors difaaca ku yimaada lagaga badiyo, 1-0 ku dhamaato, adu wax laga doona ha lagaga badiyo. Su-aasha meesha taagan waxa weeye, ninkii formka maxaa meesha ka saaray? Iskuma hayno Saliba baalkii, iskuma hayno midda. Haddii ay dhacdo baan ku yidhi in bareejo barbardhac la galo oo goolal 1-1 ay ku dhammaato, Arsenal shabigeeda la taabto ama guuldara lala kulanto, waxay noqonaya inay baalkii noqoto. Aniguna waxaan qabaa tababaro weyn hadduu yahay inaanu eegin magaca, halkaa iska dhigo. Duuku inuu kacsan yahay waa ognahay, laakiin Duuku laba kooxood oo biyaha caadiga buu kusoo kacay. Foden oo kale kacsiisu waxa lama oran karo. Alla ilaya ninka la yidhaahdo Haalandna awood saasa male. Haaland shaqadiisa walba Gabriel baa lahaa, Saliba badanaa ma qaban jirin, waa astuuri jiray keliya. Kubadda dhulka taallana Mosquera waa 100%. Anigu waxaan qabaa isagoo aan eegayn shaatiga weyn uu Saliba gashan yahay, yarkaa yar inuu aamino. Yarkaa yar xataa haddii kulanka dambe la keed la dhigo waa qancaya, dadaalkiisa yar buu Saliba jibaaraya. Laakiin isagoo form ah City garaacay, Liverpool aan waxba ku abuurin, championkii kuwii Isbaanishka garaacay, form fiican oo keed la galo, noloshiisa Arsenal buu ku dhamaysanayaa. Guulo fiican waxaan aaminsanahay xataa Saliba xataa hadduu dhaawacmo inuu isoo hayn karo, laakiin hadda aanu eegin magaca inaanu eegin, formka uu eego sida tababarasha weyn ay sameeyaan.
Ani ahaan hadduu kulanka ahaan lahaa kulankii Chelsea waxaas hadduu ahaan lahay, waxaa dhihi lahaa Mosquera la safo. Waxaa laga hor imaanaya strikerka ugu weyn kubadda cagta, ugu halista badan, ugu xooga badan, ugu dherarka badan. Marka Saliba inaad soo saftid naftigaaga waxay ku ahaanay in difaacaagu noqdo mid sakura lagu soo degdegin. Alcumuum wixii kaaga baxay ama saadaalintaada kulankani qaybtaas oo kama tiga noogu reeb. Falaqaynteena toddobaadkani intaan ayaa kusoo gabagabeynaynaa. Bootaan Nuurdiin iyo Musamil ayaa toddobaadkani barnaamijkan la qayb qaatay. Intaa barnaamijkan lacana kulmi doona, sidaa nabadgeliyo. Aada u mahadsantihiin saaxiibyaal, sida wacna muuqaalkiina iyo sida wacna waqtigiina noogu horteen.
Ah, war maxaa tiri? Adayg baa wadaa.